Hadalku waa gebagebo. Waxaan u kacay laba kelmadood inaan kusoo dhaweeyo odayaasha iyo inaan kelmad halkan ka sheego. Horta beeshu waa yar ruqaansatee, Kulmiye way ku jirtay, laakiin waa yar ruqaansanay. Iminkana waxaan leenahay alrujuuc ila alxaq. Taas waa taa. In la ruqaansadana waxay noo ahayd arrin aan isla soconnay buu ahaa, si midnimadayada aan u ilaalino. Maxaa yeelay midnima wax lagu tari karaa. Haddaan marka horeba isqabanno, midnimo kumaanaan imaadeen halkan. Laakiin waa arrin aan ka baaraan degnay oo inteeda siyaasadda ku jirtaa aanu maxalkayga dhignay oonu arrinkayga qotominay weeyaan. Sidaa darteed maanta waxaan si mug leh, sida suldaanku uu sheegay, oo yar iyo weynba leh, aan masiirkayaga iyo mustaqbalkayaga ku biirsanaynaa inaannu ka mid noqonno annagoo isku dhan xisbiga Kulmiye, oo ah mid ahdaaftiisa siyaasigii ay dalka iyo dadkaba wada deeqday. Intaa marka laga yimaado, halkan salaadiinta waxay yidhahdeen siyaasadda ka bixi maysaanoo idinku kursi ma doonaysaan, laakiin siyaasiyiinta kursiga isku laysaa. Marka cid kale hagta haddii la waayo, barigii guurtaan joogay yaa loodhi odayaashan maxaa siyaasadda dhex dhigay? War odaygu kursi ma doonaye, dalkiiyo dadkoo nabaduu doonayaa. Siyaasiyiintu markay isku dhacaan cid wax kala tiraaday u baahan yihiin. Markaa ka bixi maysaane siyaasadda mahay ma lihiin idigu kumana jirtaan, laakiin waad sardhabaysaan baasha, waad kala leexinaysaan. Taana sidaa ogaada. Arrintaa taasina waa sidaa. Arrinka kale waxa weeye beelaha gobolka Awdal. Maalintii halkan Axmed Ismaaciil Samatar joogay uu ku soo biireeyey xisbiga Kulmiye, halkan waan ka hadalnay, hadallo badan baa laga jeediyey. Anigu waxaan idhi xisbiga Kulmiye wixii aan gashanno ayaynu helaynaa. Maanta waxaynu dhammaanteenba midnimadeennu u fiican tahay kolkaynu gadabursinnahay inaan cududeenna midayno si aan meel wax uga noqonno. Taa inaan ku shaqo tagno ayay danteennu ku jirtaa. Haddaan iskhilaafno oon qaybsanno, meel wax ku noqon mayno. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: xoolahaagu iyo xooggaagu amba xeraha kuugu jiraan amba xeera kuugu jiraan. In badan bay Habar Cafaan xeer la'aan xooggeeda ku bixisay, maanta xeer bay ku bixinaysaa. Taasina waa arrin ay duqaydu ka shaqaysay. Duqaydii kale iyo siyaasiyiintii reerka madaxweyne ku-xigeenku hormood ka yahayna si fiican bay u aqbaleen, annaguna waan aqbalnay. Balan Ilaahay baan galnay, Ilaahayna waan kaashanaynaa dhammaanteenba. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa.